Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka shalay loo dareeray magaalada Muqdisho ayaa xogo badan oo shalay warbaahinta ay qarinayeen oo tiktokleydii ay qarinayeen, madaxda dowladda ay qarinayeen ayaa si tartiib tartiib ah bannaanka ugu soo baxaya. Idaacadihii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha dhabarka laga wada taabtay. Tiktokley madaxweynaha kureera inta badanna waa la geeyey meeshii, laakiin hadda fadeexadii bannaanka ayay usoo baxaysaa. Gabar tiktokleydii meesha joogtay ka mid ah oo muuqaalada qurxoon soo gudbinaysay ayaa waxa ay si lama filaan ah u kashiftay sir ku saabsan doorashada, iyada oo gabadhan si toosa u sheegtay in haba yaraatee aysan iyadu haysan kaarka codeynta, laakiin Kaaraan ay ka soo codaysay. Gabadhan oo lagu magacaabo Malabo ayaa aad u qabsatay baraha bulshada.
Astaanta codaynta ma wadataa?
May, sugba, adi iga jar qayb. Maya, ani already codkayga saakayaa soo dhiibtay. Halkan waxaa u imaaday inaan, muxuu ahay, kii dadka usoo bandhigo waxa ka socda oo like dhacdooyinka live ah u tusiyo.
Codkaaga halkee ka dhiibatay saaka?
Codkayga Kaaraana ka dhiibtay.
Ka waran bal markaa codeynaysay ee dabcan astaanta codaynta ma leedahay?
Yaa?
Astaanta codaynta ma wadataa?
May, sugba, adi iga jar.
Waayahay, waa mid ka mid a fadeexadihii doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ay dul hoganayso. Waxaa kansar ay ku tilmaamtay Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni xildhibaanad Fahiima Quuje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari, waxaana ay sheegtay in labadaas nin oo aan laga qaban Soomaaliya aysan degi doonin. Waxayna sheegtay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, laakiin Soomaaliya caqabada haysata Puntland iyo Jubbaland ay yihiin.
Deni Axmed Madoobe kansar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaali in laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyagaa dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waayo, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegu odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa baynu bilowgoodii ku jirnaa.
Weye, ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari?
Waaya, xildhibaana Fahiima Quuje waxay joogtaa hadda magaalada Muqdisho, waxayna ka caraysan tahay in Dani iyo Axmed Madoobe isku meel ay ka istaageen maamulka Waqooyi Bari oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, islamarkaana laga aas-aasay deegaano horey Puntland iyo Somalilandba ay u kala sheegan jireen. Wasiir Cali Xooshna nolosha ayaa lagu qabtay. Waxaa wasiirka nolosha ku qabtay wariyaal reer Muqdisho ah. Waxaa lagu yidhi, "Wasiir, ma codaysay?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan codeeyey." "Xagee ka codaysay?" "Shangaani." "Soo dowlad deegaankaagii iyo doorashadaadii ma aha Puntland? Maxaad uga soo codeyn weysay?" Wuu ka cararay saxaafadii, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan codaynin, islamarkaana shalay uu gaaf wareegayey goobo codeyn ay ka socotay oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana dood adag ayuu ka galay waxa Muqdisho ka dhacay in doorasho ay tahay iyo in kale, isaga oo soo bandhigay dhowr qodob oo muujinaysa in dadka la dambaajiyey, nin dooran doortana la yidhaahday.
Soomaaliyana diidan, qabiilada kale oo Soomaaliyana diidan, reer hebelaa wax loo diidan yahay. Waaba doorasho ayada dhanba qabiil iyo in lagu kiciyo qabiil iyo dad maaragtay sariigta iyo akhlaaqda siyaasadeed iyo luqadda dowladnimo ka caradan ay makarofano jidka la taagan yihiin, ay leeyihiin ree hebel annagoo ah ayaa ree hebel wax noo diidan yihiin. Ayaan darada meesha jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa asaga u adeegaaba qarankii Soomaaliyeed waxay ku jimaynayaan maamulo. Waxaan u malaynayaa Muqdisho iyo qarankiyaa malaha iskaga yara qaldamay. Marka inuu xoojiyey oo maaragtay godkii ama hoolkii dhiibangareeyey ama oo dilaaciyey kala qaybsanaantii dadkuu sii xoojiyey Xasan Sheekh is-aaminaadii.
Waaya, barnaamijkan ayaan qodobadaas oo dhan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka horumarno. Fadeexado ku hoos duugnaa doorashadii shalay loo dareeray magaalada Muqdisho ee ay qabsatay Villa Soomaaliya ayaa bannaanka si tartiib tartiiba ugu soo baxaya saacadba saacadda ka dambeysa. Shalay Villa Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in idaacadaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay lacag fara badan ku bixiyeen si madaxweynaha loo buunbuuniyo oo wanaagiisa loo sheego, ceebihiisana loo qariyo. Qof kasta oo insaan ah ceebna wuu leeyahay, wanaagna waa uu leeyahay. Laakiin dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waxaa dul hoganaya dhulboob, waxaa dul hoganaya musuq maasuq, qabyaalada oo uu cayiliyey, waxaa dul hoganaya nin jeclaysi, waxaa dul hoganaya dowladdiisa ku takrifal awoodeed. Arrimahaas oo dhan waa laga leexiyey indhihii shacabka. Xitaa idaacadihii gudaha way awoodi waayeen wixii rasmiga ee jiray inay soo saaraan intooda badan, inkastoo idaacado kooban aan arkaynay oo wixii jira soo bandhigayay, iyaguna ay halis ugu jiraan in la xiro oo xabsiga la geeyo. Haddaba daawadayaal, waxaa meeshii qabsaday TikTokley, iyaguna TikTokleydaasi oo meel kasta gudaha u gelayay, soo qorayay qoraallo, soo duubayay muuqaallo, codad soo dhigayay, sheegayay in dalkii hadda uu hagaagay, dad kale wacayay oo dhahayay maanta barwaaqaa la joogaa, dalkii maanta uu horumar gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta taariikh ayuu qoray, waxyaaba lamid ah. Waa taariikh in Muqdisho doorasho loo dareero, qarax uusan ka dhicin, xabad aysan ka dhicin, oo Muqdisho nabadgelyo ay tahay. Taas horta qof ka hadli kara ma jiro. Qofkii ka hadlana waa qof Muqdisho iyo amnigeeda diidan. Ciyaal Xamarka i daawanaya, ama muxaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, Muqdishaa nabadgelyo doorasho uga dhacday. Been ha noqoto doorashadaasi, mid beenbeen lagu keena ha noqotee, waxay tahay arrin farxad ah oo ammaanka Muqdisho aan anagu wada aragnay. Laakiin taasi micnaheedu ma ahayn ayaa la yiri in dadkii Muqdisho ay soo baxeen, oo waxaa la leeyahay 11,000 oo askari oo meel ah, 1500 oo askari oo meel ah, 1800 oo meel ah, 3000 oo shaqaale gobolka Banaadir ah, 6000 oo shaqaale rayid ah iyo waxbaa la isku keenay, sida ay mucaaradka sheegeen, gaar ahaan xildhibaan Gamadiid oo xisbiga Himilo Qaran ka tirsan uu saxaafadda u sheegay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waxay sii kashifmatay kadib markii dad doorashadii ka shaqaynayay oo dowladda ehel iyo qaraabo la ah madaxdeeda oo TikTokleyda ka tirsan oo madaxdii ku dhowaanayo muuqaalo ka duwaya, sida madaxweynaha qaranka, afadiisa, wasiirada, xildhibaanada, dadka odayaasha ah, hooyooyinka, ayaa waxaa dhacday daawadayaal in gabadhan waraysi laga qaaday. Waraysiga laga qaaday gabadhan lagu magacaabo Malabo, waa gabarh Soomaaliyeed oo sharfan oo TikToka ku jirta, saameynna leh oo madaxda dhan ay ixtiraamaan oo xafiis aan laga celin kara aysan jirin gabadhan, ayaa waxaa dhacday in la weydiiyey halkee ka codeysa adiga. Waxay tiri waxaan ka codeeyey degmada Kaaraan. Waxay joogtaa Tiyaatarka Qaranka. Marka waxaa la yidhi kaarkaagii codeynta bal aawe. Kaar codeyn ma haystii tiri, aniga waana codeeyey. Kaar codeyn ma haysti, waana codeeyey. Haye, waxay leedahay haddana ka jar bal intaas, intaas iga jar, intaas iga jar, waan codeeyey. Bal muuqaalkan ayaan ku tusayaa iyo gabadhaas Soomaaliyeed sida waraysigii ay bixisay iyada uu ugu soo laabtay.
Sugba, adi iga jar qayb. Maya, ani already codkayga saakayaa soo dhiibtay. Halkan waxaa u imaaday inaan muxuu ahay kii dadka usoo bandhigo waxa ka socda oo like dhacdooyinka live ah u tusiyo.
Codkaaga halkee ka dhiibatay saaka?
Codkayga Kaaraana ka dhiibtay.
Ka waran bal markaa codeynaysay ee dabcan astaanta codeynta ma leedahay?
Yaa?
Astaanta codeynta ma wadataa?
May, sugba, adi iga jar qayb hadda. May, sugba, adi iga jar qayb.
Waaya, waa dadkii dowladda ka dhex shaqaynayey ee saameynta lahaa ee waddada aan laga celinayn ee dadka inay usoo bandhigaan quruxda waddanka loogu talagalay. Laakiin kashifaad ayaa halkaas ka soo baxday oo ah dad aan bakaar haysan in laga yaabo inay codeeyeen. Aabba Soomaaliyeed oo waxaan arkaynay naafo ah oo leh Xamarweyne layga soo afduubay, waan go'doonsanahay, koob shaah qof iigu maqan ma jirto, haddana waan codeynayaa, qofkaan u codeynayo ma aqaano. Dhowr qofood aan arkayey oo leh doorashadiina waan galnay, qofkaan u codeynay iyo qofkaan ka codeynayna ma naqaano. Dhaliilaha doorashada ay leedahay ayaa qodobkaas uu ku jiraa.
Dhinaca kale, Fahiimo Quuje oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari XSC ayaa weerar xoogan ku qaaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay ku tilmaamtay kansar inay yihiin oo Soomaaliya in laga qabto loo baahan yahay, oo ay diideen maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan, dalka in la kala jaro diidan, dadkiisu ay wadaniyiin yihiin oo la doortay oo la magacaabay oo la maamuusay oo la aqoonsaday, in maamulkaas ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Waxay Fahiimo iyadoo joogta magaalada Muqdisho sheegtay maalmihii wacnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayey inay soo socdaan oo qaybtooda hore lagu jiro, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaaday in ay caddaynayso inay doorasho qof iyo cod ah laga qaban doono dhulka SSC ama maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana kaarkeeda codeynta iyadoo ay haysato ee dalkana horumar iyo barwaaqo uu gaaray ayna kusii socon doonto oo aysan ka istaagi doonin taageerida dowladda federaalka Soomaaliya. Fahiima waxaan arkayey dad badan oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo weerar ku qaadaya oo dhahaya Fahiimo Quuje in ay maanta Xasan Sheekh dartiis u cayso labada nin ee odayaasha ah ee Dani iyo Axmed Madoobe waxay muujinaysaa inaysan siyaasadda wax badan ka ogeen, halka dad badan ay ku taageereen oo yidhaahdeen maamulkii usoo kordhay iyaga ee Daarood usoo kordhay inay diidaan waxa ay muujinaysaa maangaabnimo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku tilmaamayaan inay maangaaban yihiin. Haddaba Fahiimo Quuje qayb ka mid ah ee waraysigii ay bixisay ayaa sidan ahaa.
Deni Axmed Madoobe kansar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaali in laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyagaa dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waayo, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegu odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa baynu bilowgoodii ku jirnaa.
Wey, ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto?
Aniga Waqooyi Bari baan iska diiwaan geliyey, kaarhkayga codayntu waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan insha Allah ka codayn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa golo deegaan iyo guddoomiye dadkayga iyo deegaankayga u shaqeeya. Waana aqaana anigu doorashada qof iyo codka caadiyan.
Hagaag ee daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah goobaha ay bulshadu ka cod bixinayaan. Waxaa garabkayga jooga Fihimo Yuusuf Qooje oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhowow. Maanta iyo Muqdisho maalin kale iyo doorasho qof iyo cod oo magaalada Muqdisho laga geliyay, ka war.
Waan dhowahay Fagadow. Maanta waxay ii tahay maalin weyn, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bay maalin weyn u tahay, gaar ahaan inta dareenka wadaniyadeed leh ee muddo badan ku taamaysay Soomaaliya oo sawirkii fooshaxmaa ay 35-ka sanno ku soo jirtay mid ka duwan oo ah kan saaka aynu taagannahay ee dimuqraadiyadda ah, in dadku codkooda ay wax ku dooranayaan lana dooranayo qofka muwaadinkaa matalaadooda dadku madax bannaan lahay ugu simo. Muddo badan bay ahayd riyadayda. Alla ayaa mahadda koowaad iskale, mahadda labaad madaxweyne dal xoreeye, aabbaha dimuqraadiyadda ayaa ku mahadsan oo ku ammaanan. Waxaan ku faraxsanahay inuu ka midho dhaliyey hadafkiisii ahaa dimuqraadiyadda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan la jaal ahaa oo mar walba ku taageersanaa inuu dhabbaha dimuqraadiyadda ku rido ummadda Soomaaliyeed. Waa subax kaloo weyn haddii saakoo kale ama subxaha doorashada xilligeedu joogto dadka Soomaaliyeed ay dhiillo iyo dhawaaq xun oo Xamar ka soo yeeray ay sugi jireen. Saaka Xamar oo xasiloon oo ma codaysay, yaad u codaysay la isweydiinayo, waxa weeyaan waa farxad iyo badhaadhe iyo waxqabad weyn oo aan nin kasta qaban karin.
Waa erey sugaaneed, bal ku cabir saaka.
Erey sugaaneed haddaan ku cabiro, waxaan odhan lahaa heestuu Khaalid Kaamil hore u qaaday baan erey ka mida soo qaadan lahaayoo ah: saaka himiladay joogto waa sidaan sugaynee, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay baa mahad leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku mahadsan, ku ammaanan. Waxa weeyaan dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed way samreen, dhibaatadii bay u soo adkaysteen, way isdhiibi waayeen, dhiiggoodii baa la daadiyey, hantidoodii baa la dhacay, matalaadooda maalin walba waxaa hoggaankooda qabanayay dilaal dalal shisheeye soo dirsadeen. Maantase iyagaa jaan goynaya cidda ay dooranayaan. Insha Allah doorashada madaxweynuhuna saasay noqon doontaa, qof iyo cod.
Dal xoreeyaana dalka hogaamin doona.
Waay Fihimoy, mucaaradku waxay leeyihiin waa qof iyo qori doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh wado, waana shaati uu rabo inuu ku dheeraysto muddo kororsi bay leeyihiin.
Fagandow.
Raggii siyaasadda la qaybsan jiray oo ay shalay mucaaradkooda ahaayeen.
Fagandow, tusaale aan kugu soo qaato doorashadii taandhada Afisyooni ku dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Raggan haddayna hor taagan ee doorashadan dhaliilaya, nin walba wuxuu ku khudbadaynayey: waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, waxaan dhammaystirayaa dastuurka, waxaan ka shaqaynayaa deyn cafinta, waxaan ka shaqaynayaa cunaqabataynta. Intiiba Xasan baa ka shaqeeyey. Haddii ay shalay run sheegayeen Xasan baa ka shaqeeyey, way aamusi lahaayeen, laakiin inay been sheegayeen oo dilaala dalal shisheeye soo dirsadeen yihiin, dadka Soomaaliyeedna caqabad ku yihiin bay noo caddeeyeen. Kuwa iyo shacabkuna way sug yihiin.
Kismaayay ku shireen Waqooyi Bari, dowlad goboleedyada kale waa magacaabay, laakiin Waqooyi Bari kuma soo darin markaasi dowlad goboleedyada la rabo inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda dalka. Ka warrayada.
Deni Axmed Madoobe kasar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii.
Way waa xildhibaanad Fahiima Quuje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, oo iyadoo Muqdisho ku sugan dowladda taageero weyn u muujisay madaxweynaha Soomaaliya, dal xoreeya ugu yeeraysa, isla markaana sheegaysa in dalka laga qaban doono Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo ay ku tilmaamtay kansar siyaasadeed oo Soomaaliya kansar ku ah in ay yihiin. Wasiir Cali Xoosh oo ah mid ka mid a wasiirada kasoo jeeda Puntland, awood qaybsigana ku jooga reer Puntland ahaan, laakiin dowladda Puntland xiriir aan kala dhexeynin, oo madaxweyne Siciid Deni meesha ay kala joogaan isaga iyo dumar kale iyo rag kaloo reer Puntland ah oo xilal haya, ayaa nolosha lagu qabtay. Waxaa la yidhi: "Wasiir, bal ka waran maanta doorashada?" Wuxuu yidhi: "Doorashada aaday u fiican tahay, maasha Allah, Muqdisho waa amni, doorashada codkeyga waan dhiibta." "War halkeed ka codaysay?" "Waxaan ka coday," uu yidhi, "degmada Shangaani." Okay, degmada Shangaani miyaa deegaan doorashadaada? Soo Puntland maaha ayaa lagu yidhi deegaan doorashadaada. Maxaad Puntland u aadi weysay, mise waad ka baqaysaa? Wuxuu yidhi: "Meesha qofka marka uu joogaba ayaa deegaan doorasho u ah, taasna sax ma ah. Aniga marka laiga soo doorto Balcad ama Jowhar, waa inaan Jowhar aadaa. Maxaa yeelay Sheekh Shariif hadda waa nin reer Muqdisho ah, waa la yaqaanaa. Xildhibaan Cosoble waa nin reer Muqdisho, waa la yaqaanaa. Xildhibaan Ceemooy iyo Xildhibaan Dahaba Suuso waa la yaqaanaa, waa dad reer Muqdisho ah, laakiin deegaan doorashadooda marka doorasho ay timaado waxay aadaan Jowhar. Xildhibaanada kale ee Sambalooshe iyo Cabdifataax Qaasim iyo xildhibaanadii kale reer Hiiraan waa la yaqaanaa, Daahir Amiin Jeesow, waxay aadaan iyaguna Hiiraan, Beledweynay aadaan. Marka deegaan doorashada meesha aad ku nooshahay oo keliya inaad ka codayso dabcan caqligal maaha, waa inaad deegaankaaga tagtaa." Inkastoo madaxweynihiiba isagoo Ceel Dheer inuu ka codeeyo ay ahayd uu ka codeeyey Warta Nabadda, Wardhiigley, Tiyaatarka Qarankana uu ka codeeyey. Marka wasiirkii markii su-aasha la weydiiyey wuu ka cararay saxaafadii, maadaama su-aasha ay ku adkaatay, Puntlandna uusan tegi karin oo dadkii laga mamnuucay iyagoo xil haya in Puntland ay tagaan uu ku jiro. Madaxweyne Siciid Danina aad ay isku hayaan siyaasad ahaan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dood dhinaca internetka uga qayb galay doorashadii dhacday. Wuxuu sheegay doorashadan in qabiilka ay caylisay, qabyaaladda inay kordhisay, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed mikrofoono ay wataan, reer hebelaa naga awood roonaaday, reer hebelaa saan ah, reer hebelaa saan ah. Waxaana uu sheegay in doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho ay tahay mid dadka iska hor keenaysa oo dadka Soomaaliyeed dhibaato badan usoo kordhisay.
Soomaaliyana diidan, qabiilada kale oo Soomaaliyana diidan, reer hebelaa wax loo diidan yahay. Waaba doorasho ayada dhanba qabiil iyo in lagu kiciyo qabiil iyo dad maaragtay sariigta iyo akhlaaqda siyaasadeed iyo luqadda dowladnimo ka caradan ay makarofano jidka la taagan yihiin, ay leeyihiin ree hebel annagoo ah ayaa ree hebel wax noo diidan yihiin. Ayaan darada meesha jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa asaga u adeegaaba qarankii Soomaaliyeed waxay ku jimeynayaan maamulo. Waxaan u malaynayaa Muqdisho iyo qarankiia malaha iskaga yara qaldamay. Marka inuu xoojiyey oo maaragtay godkii ama hoolkii dhiibangareeyey ama uu dilaaciyey kala qaybsanaantii dadkuu sii xoojiyey Xasan Sheekh. Is-aaminaadii fiiri, dadka Soomaaliyeed dad kale irdhoobay, dowladnimadana ka aamin baxay ahaayeen. Marka leader kastana waxaa laga rabay, ama federal ha joogo ama heer gobol ha joogo, maaha federal keliya mas-uuliyad saaran tahay, intuu kabi karaa is-aaminaada dadka dhexdooda ah, xagga ficilkiisa, xagga dhaqankiisa, xagga luqadiisa, Xagga hadalkiisa, xagga soo u kabi karaa dadka inuu isku soo dhaweeyo is-aaminaadooda iyo dowladnimada in la aamino, oo dadku waxay ku nastaan oo cadaalad iyo sinaan iyo maaragtay fursado nololeed iyo horumar ay ka helaan. Dadku xaggay kuusoo higa karaan? Maalintii afka la kala qaado waxaa leeyahay shidaalaan soo bixinaynaa, beeraan qodaynaa, cinabaan soo daadinaynaa, batroolaan keenaynaa, dadkaana wax loo diidan yahay, reer Muqdisho looma arka inay dad isxukumi kara ama dad siyaasad yaqaano ay yihiin. Luqado iyo hadal aan nasabnimada ka baxsan oo aan gobonnimo dowladeed lahayn yaa lala soo taagan yahay dariiqyada, sidii dadka dad oo raashin raadina ay yihiin. War dowladnimadu waa cadaalad, waa fairness, dowladnimadu waa justice, dowladnimadu waa rule of law, sarreyn sharci, dowladnimadu waa accountability, in dadka lala xisaabtamo madaxda ah, dowladnimadu waa hufnaan, dowladnimadu waa karti in la dhiso, dowladnimada waa in mutaysi xilalka dowladda lagu bixiyo, dadkuna ay ku nastaan, gobonnimona ay ku dareemaan qarankooda. Laakiin waxaa laga dhigayba wixii wax maaragtay ayada dhanba sharuura iyo lacag la kala qaadanayo, wax la kala goosanayo. Ayaan darada meesha ka dhacdan waxay tahay dadka Soomaaliyeed ku habsatay siyaasadiya. Waxaa laga saaray akhlaaqdii iyo moralkii iyo valueskii iyo ethicgiya laga aradiyey. Dadkii intiisii kalena dad unserious ah oo waxa socdaaba aan stake ku lahayn, oo maxaa iga galay, I don't have this fight oo socdaaba dhow kuma lihi, dad dan kama lihi inay iska noqdeen. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay waxa la yidhahda irrelevancy. Markaas waxaan aragnay dad xafiisyo dowladda haysta oo madaxweyne ah oo ra-iisul wasaare ah oo wasiire ah oo power haysta oo relevancygii ilmo TikTok ka raadinaya, xafiisyadooda ku filnaa waaye. Sababta mataqaanaa? Relevancyga TikTok ma jiro. Relevancyga wuxuu jiraa politics oo value leh, values leh, politics ethic leh, politics qiyam leh, politics maaragtay akhlaaq leh, politics dadka loogu wax loogu adeegayo oo adeeg lagu faantamayo, dadka wax loo qabanayo. Markaasaa ilmo yar yar oo sax waaye dhalinyaradaas inay xoogsadaan oo ay nolosha ka xoogsadaan oo TikTokooda ka xoogsadaan ma aha, anin lama yaabani. Laakiin dad officers haya, saraakiil ciidan oo top officers ah, wasiire ah, xildhibaano ah, madaxweyneyaal ah, ra-iisul wasaareyaal ah ayaa waxay relevancy ka raadinayaan, macnay waxay ka raadinayaan meel aysan jirinin. Waa meel ay gabeen markay akhlaaqdii iyo qiyamkii dowladnimada gabeen ay ka raadinayaan. Marka annaga waxaa noola kaga baahan yahay inaan noqono dad serious ah. Shaqadan uma taalo madasha mucaaradka iyo samata bixinta iyo labada dowlad goboleed iyo golo mustaqbal keliya uma taalo. Dadka Soomaaliyeed, they have to be serious. Sida hadda markii Maraykanka Donald Trump oo u daandaansaday oo MAGA movement ay u daandaansadeen, ay xoogaa yar ay serious soo noqonayaan, waa inay Xasan Sheekh iyo rejiimkiisa dadkan dalkan inay laqaan rabo, waa inay dadku serious ka noqdaan. Serious waa inay noqdaan. Number one, politics ethic iyo morality dadka inay la imaadaan waaye. Ee bahal ayaga naftooda qabiil ku dhisan oo nin hogaamiye kooxeeda ama nin qabiila kursi laga raadinayo ama danaysi yar meel loogu gaban yahay, contractira iga dhacaya iyo consultancy yaraa meel uga jiraa iyo walaa kursiga hebel oo dowlad goboleedan ka sugaa iyo waxaas inta lagu jiro, Xashiq layskama celi karo. Xashiq waxaa laysaga celi karaa dhiiranaan, waxaa laysaga celi karaa politics ethic leh, qiyam leh, consistency leh, akhlaaq leh, dadnimo leh laysaga celi karaa. Sababtoo ah dadka waxa loo duleystay waxaa waaye hadda intaaya xubnihiisa sheegtay GSB ga iyo golihiisa dhexe oo dhan Xasan Sheekh waxay ugu dulaysan yihiin waa adduunyo, waa xubu dunya karaahiyatulmowd waaye. Waa dad naf dhaqaale iyo maslaxa ka raadinaya kow, iyo dad ayaga isxasdayo, isfiirsanayo, hebel intuu ka dheefi lahay aniga aan lugooyo. Xaasidnimo iyo dheefsi yar oo Xasheekh laga dariiqsado oo nafjacayl ah yaa loo wada hoos joogaa, loogu dulaysan yahay. Markaasaa waxaa loo duloobay yaa lacag haysta. Power brokerska siyaasadda maanta waxay noqdeen yaa lacag haysta, midka dhulka gada, midka waxaa soo dejiya, midka kan keena. Dadkaasa hadda influencega iyo powerka leh. Kuwa xataa maaragta sheeganaya inay xisbi yihiin asaga soo dhisteen, xataa wax power iyo wax awood iyo wax influence ay leeyihiin lama arko. Marka annaga dhan waxaan ka rabaa inaan noqono dad serious ah, dad wadankooda conscious ka ah, dad serious ka ah, dad waxa Xasan Sheekh ay ku haystaan ayaga ka nasahan inaan nahay, oo ethic iyo consistency iyo political culturekan in la bedelo oo dad serious ay imaadaan. Laakiin hebel waxaa hoos jooga waa ku danaysan karaa, hebel waxaan ka helayaa, hebel wuxuu ii tuuraa, hebel aniga maskaxda ka qabsan kara, hebel waa ku shaqaysan karaa. Dad wado Xasan Sheekh ma iska celi karaan.
Waayahay, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dood dhinaca internetka ka qayb galay oo leh Xasan Sheekh waxaa la isaga qaban karaa in si Dhab ah loo qaato xaaladda siyaasadda oo nin jeclaysiga laga gudbo oo laga gudbo in qofka uusan dareeto yar raadsado. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mucaaradka ayaa aflagaadeynayay xubno ka mid a, muxaafidka ayaa aflagaadeynayay xubno ka mid ah. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waa nin go-aanka uu leeyahay ku taagan ilaa iyo 2016-kii ilaa iyo hadda. Waan arkaynaa isagoo aan waxba iska bedelin oo markaasi meeshiisii taagan, ama shan cod helya ama 10 cod helya. Ninkan marka waxaa la leeyahay waa nin dhiiran, laakiin reerkiisii ayaan rabin inay taageeraan oo dhinaca kale u socda, maadaama uu yahay siyaasi diiniyanna inuu dhisan yahay aan arkeyno, maadiyanna inuu dhisan yahay aan arkeyno, caqliyanna inuu dhisan yahay aan arkeyno, waaqica hadda jirana inuu wax badan kala socda aan arkeyno. Marka wuxuu ka mid yahay dadka diidan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay waxyaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gaar ah oo uu rabo inuu kursiga kusii joogo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.